Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Kalsan oo xilligaa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Macali Maxamed ayaa idiin waramaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mamnuucay gaadiidka loo yaqaano motobajaajta oo ka shaqeysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ka bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xirxiray haween ku dhaqan degmada Xaradheere kadib markii la sheegay inay kasoo horjeeseen awaamiir ay duldhigeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in guryo casri ah laga dhisayo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka TV-ga caalamiga ee Kalsan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha dalka Iiraan Axmed Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka hadalkii ka soo baxay cunuqabateynta ahaa inuu yahay dagaal qabow. Intaasi waxay ahaadeen, daawadayaal, qodobada warka TV-ga caalamiga ee Kalsan ugu waaweynaa. U diyaargaroobaha qodobada oo fidsan.